Waa boqorkii ku xidhay gabadhiisa inuu guurin doono ninka ugu beenta badan ragga sabanka nool. Waxa uu yidhaahday, gabadheeda waxaan rabay inaan u guuriyo ninka ii sheega beenta ugu weyn abid, taasoo runaantii aniga xitaa aan iraahdo walle iyo bille midan waa been. Balse laakiin haddii aniga midaasi aan iraahdo been maaha sheekada markaad ii sheekaysid, waxay ka dhigan tahay taasi sheeko maaha ee waa iska caadi, gabadheedin heli maysid. Haddaba waxaa la bilaaba markaasi in qof walbaaba uu u tartamo soona diyaarsado beentii abid ugu weyneyd. Kasuqaad been sheeg, gabadheeda qaado, gabadha boqorka qaado. Haddaba markaasi waxaa jira nin la yihahda Cali Beenaale. Cali Beenaale markaasi wuxuu ahaa nin markaasi aad u been badan, dhammaan la wada yaqaano, waxaana dhihi jiray Cali Beenaale. Cali Beenaale ayaa haddaba markaas waxaa soo gaaray in markaasi boqorku yidhaahday, gabadheeda waxaan siinayaa qofka ii sheega beenta adduunka ugu weyn. Waxaana loo qabtay markaasi muddo bil ah in ay isugu yimaadaan. Cali Beenaale waxa uu diyaarsaday markaasi saddex sheeko oo been ah oo aad u waaweyn, waxuuna hornaantii nin aad iyo aad u caqli badan. Haddaba daawade, Cali Beenaale markaasi waxa isu diyaariyey in markaasi u aado dhankaasi boqorka, wuxuuna yidhaahday, walle midani waa midii aniga ka faa'iidaysan lahaa, maxaa yeelay shaqadeedii unbaaba laygu yeeraba, gabadha boqorkana qof aniga aan ahayni ma qaadan doono. Cali Beenaale waa uu dhaqaaqay, wuxuuna tegay markaasi boqorkii ayuu tegay. Waxa uu isla markadiiba ula kulmay boqolaal kun oo qof oo markaasi mashrax jooga, kuwaasi oo diyaar u ah in markaasi ay dhegaystaan beenaha soo bandhigi doono, iyo sidoo kaleta gabadhii boqorka oo lagu soo labisay dharka abidka ugu quruxda badnaa, dahab, xariir, taaj, wax walba iyadoo markaasi ku labisan, iyo sidoo kaleta markaasi boqorkii oo taa fadhiya cashrigiisa. Runaantii boqorka wuxuu ahaa nin aad iyo aad looga cabsado, waxuuna ahaa boqor aad u awood badan. Gabadhiisana sidoo kaleta ma jirin qof markaasi hawaysta. Dadyagu dhammaan waxay aaminsanaayeen in boqorku markaasi arrintan uu ka wato arrin sir ah oo markaasi aynaba ahayn xaqiiqo. Balse waxaa meesha isugu yimaadey tartamayaal gaadhaya ilaa 300 oo nin, qof walbabana waxa uu soo dhigay beentiisii. Haddaba markan waxaa la gaadhay ninkii Cali Beenaale ahaa. Cali Beenaale oo sheekadana markaasi ay ku saabsan tahay ayaa markaasi boqorka soo hor istaagay, waxauna ku yidhahday, assalaamu calaykum boqorow, waan ku salaamay. Meesha waxaanu imaaday in aan qaato gabadhaada, aana noqdo qofka markaasi sheekada uu ka sheekeeya aad tirahdid waxaa tahay beenaale. Boqorka ayaa ku yidhi, waxaa kaa horreysay boqolaal qof ayaa kaa horreysay, mana jirin hal qof ah oon ku idhahday been weeye. Qof walbaa waxau soo bandhigayay been iska basiid ah, bal soo daadigana beenahaaga waan arki doonaaye. Beentii koowaad, Cali Beenaale ayaa waxau yidhahday, boqorow, aniga aabbahay waxau ahaa nin aad iyo aad u maal badan, wuxuuna lahaan jiray beer aad iyo aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid ayaa markaasi waxa uu soo helay xabxab iniintiisa, hal xabxaba iniintiisa. Beertii dhanneed ayuuna guray. Aabbayn halkii xabxabka ayuu beertii ku beeray. Wuxuu markaasi uu dhalay hal qaraah oo aad iyo aad u weyn. Qarihii ayaa weynaaday, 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 waa uu sii weynaaday, waxaa u dhaafay dhammaan beerta hareeraheedii. Waa halkii qaraha ahaa. Haddaba qarihii markii uu bislaaday ayaa waxaan go'aansanay buu yidhi in aanu goyno, intaan qaraha goyno inaanu iibgeyno. Waxaanu soo tuminay ayuu yidhi mindi weynaankeeda abid aanan la arkin. Waxaana u yeernay ayuu yidhahday 30 nin oo markaasi qasha mindida inta isla qabato, 30 nin oo mindida inta isla qabato jarjarta. Haddaba mundidii markii laba jeer la waxeeyey ayay mundidii gudaha ugu dhexdhacday xabxabkii ayuu yidhahday. Hawshiina waxay noqotay mid aad u adag. Waxaan haddaba diyaarinay ayuu yidhahday 200 oo nin oo markaasi aanu u dirno si xabxabka gudaha ay uga soo baadhaan mundida. Xabxabkii ayay meel ka duleeliyeen, gudaha ayay u galeen si ay u soo raadiyaan mindidii markaasi naga dhexdhacday. Waxay ku maqneen ayuu yidhahday bil dhan ayay ku maqnayeen iyaga oo raadinaya xabxabkii. Waan shakinay buu yidhi. Aabbahay ayaana igu yidhahday, nimankan waxaan ooga cabsi qabaa in markaasi gudaha ay iska degeen oo halkaasi ay guriga ka dhisteen oo iska degeen. Aniga iyo saddex nin oo kaleta ayaa baxnay, 2 bilood ayaan raadinayna buu yidhi. Waxaanuna aragnay buu yidhi nimankii oo markaasi intay iska dhex degeen xabxabkii guriga ka dhistay oo halkaasi kaa baashaalaya. Marka boqorow, arrintaas ayaa ani aad ila yaab badneyd buu yidhi. Boqorkii ayaa ku yidhahday, meeshuu iska lahaa waa runtaabaa lagu dhihi doonaa, waa beentaaba lagu dhihi doonaa iska lahaa ayuu boqorkii ku yidhi. Arrintani waa runtaa, nimankaas gudaha ku jira waxay ka mid ahayn aniga ciidamadayda. Aniga an ayaa idhaahday ilaa xabxabka gudaha aad ka soo dhammaystaan ha ka soo bixina. Dadkii way yaabeen, waxay yidhahdeen, ninkan Cali Beenaalaha been weligana anaan maqla ayuu sheegay, boqorku muxuu ka wadaa waa runtaa, xabxab intaa leegsa sidee ayuu ku dhici doonaa? Ninkii Cali Beenaalaha ayaa waxa uu arkay markaasi in arrintani aynan socon doonin. Wuxuuna haddana markaana yidhaahday, boqorow, sheekadaas waa iska furfursan weeyaan, waxaa jirtay mid kaleete oo ka yaab badantaa. Haya Cali Beenaale, sii daa ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhahday, boqorow, maalin maalmaha ka mid ah aniga oo duurka iska mariya ayaa waxaan arkay shinni aad u weyn.
Oo runaantii aniga xajmigii inta aan leekahay kasii weyn, madaxeedu keliya waxuu leekaa, ayuu leeyahay, buurta Uxud oo kale ayuu leekaa. Waxaan arkay iyada oo ilka xanuunsanaysa. Ishii ayaa markaasi waxaa arkay dhaawac weyn inuu kaga yaallo. Waxaan soo qaaday, ayuu yidhahday, diirka lowska, ishii ayaan u kabay. Daawad u fiirso, wuxuu leeyahay madaxeedu wuxuu leeyahay buurta Uxud, macnaha buur aada u weyn. Waxaana ishii xanuunaysa aan kaga kabay, ayuu leeyahay, qubka laga sameeyo lowska. Lowska wadaagtan aad ayuu yaryahay, qubkiisa ayaan ku kabay, ayuu leeyahay. Waana iskaga tegay, yuri, anigoo markaasi aanan dan kalen, balse laakiin u muujinaya keliya naxariis. Xaafadii ayaan iska noqday, dib ayaan usoo laabtay, buu yidhi. Markaa dib usoo laabtay, markaas waxaan arkay, buu leeyahay, shinnidii oo madaxeeda uu ka baxay geed timiro aad u weyn. Marka hore muxuu lahaa? Waxaan ku kabay qubka lowska, haddana waxaa madaxeedii ka baxay, ayuu leeyahay, geed timir ah, geed timir oo aad u weyn oo bixiyey midho cajaa'iba ood la yaabaysa intii laala egyihiin ayaan arkay, buu yidhi. Shinnidii ayaa markaasi waxaan go'aansaday, buu yidhi, intaan luxo geedka madaxeeda ka dulbaxay in timirtaasi aan soo daadsado. Geedkii ayaan luxay, luxay, luxay. Waxaa ka soo daadatay, buu yidhi, meesha ka sugaya timir inay iga soo daadato, ciid iyo dhagaxaan ayaa iga soo daadatay, buu yidhi. Dhagaxaantii wixii baan ka gagabaday oo cantoobe ciig ah oo fud ayaan qaatay, buu yidhi. Waxaana ku daadiyay beertanadii. Beertiina waxaa ka soo baxday, buu yidhi, geedo timir ah oo noocooda abid aanan la arkin. Timirtii ayaana markaasi waxaan ku noolayn, buu ku leeyahay, sabano fara badan. Aabbahayn halkaas ayuu taajir ku noq. Sidoo kaletana boqortooyada ayaanu ku caawin jiray. Ninkan waxa uuba yidhaahday boqorkii haddana shacabkiiba horta yaabay. Waxay yidhahdeen, war ninkani siduu yahay, shinni intaa la eg sidee loogu kabi karaa markaasi qubka lowska, madaxeedana timir sidee ayuuga bixi karaa? Timirtii markii la luxana sidee iyo ciigii dhagax nooga soo daadan kartaa? Ciiddii haddii la geeyo meel kaletana ilan inayamahana sidee ayay timir soo bixin kartaa? War ninkan waa beenaalo weyn weeyaan, bay yidhahdeen dadkii. Balse boqorkii ayaa dhoolacdiyay, wuxuuna ku yidhahday, waa runtaa weeyaan. Timirtaasi ciidankayga ayaa sanad aad u adkaa oo xaaladdu ay adkayd looga soo iibin jiray beertaa, halkaasna abaarta ay kaga baxeen ciidamadu, boqortooyadeedana xilligaas waa abay badbaadisay, buu ku yidhahday. Ninkii Cali Beenaalaha godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, waa una yaabay. Boqorkii ayuu mar kaleeta fiirshay, waa uu isdejiyey. Wuxuu yidhahda, waryaa, khibradaada maanta ma shaqaynayso. Sheekadan boqorka waa in uu aaminaa. Haddaba ninka Cali Beenaalaha ayaa in badan aamusay. Wuxuu yidhahda, boqorow, hadda midtaan kuu sheegayaay waa mid run ah, buu yidhaahday. Boqorkii ayaa ku yidhi, Cali Beenaale, waa midtii kugu dambaysay. Haddii midtan aan dhihi waayo waa beentaa, halkaa ayaad ka baxaysaa. Haddii laakiin aad ku guulaysatid, waxaa lagu siinayaa gabadha aad aragtid qaabkeeda, quruxdeeda, jooggeeda iyo jamaalkeeda. Cali Beenaale ayaa fikiray. Wuxuu la yimaada markan qorshe ka duwan qorshayaashii. Waa been tan oo boqorka ku kalifi doontaa in markaasi uu yidhaahdo waa beentaa. Cali Beenaale ayaa markan waxau yidhahday, boqorow, dhegeyso. Aniga aabbahay waxa uu ahaa boqor, aabbahana waxa uu ahaa addoon. Aabbahay wuxuu ahaa boqor, aabbahana wuxuu u ahaa addoon. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbahay oo markaasi iska raaxaysanaya oo nolosha halkii ugu dambeysay ku jira ayaa waxa u yimaaday aabbaha oo calaacalaya kana cabanaya abaar iyo sidoo kaleetaba dhibaato markaasi dadkiisa haysata. Manaa qof faqiir ayuu aabbaha ahaa. Waxauna yimaaday aabbaha isagoo calaacalaya kuna leh, waxaan u baahanahay markaasi caawimaad, caawimaadaasi ah laba, maxaan ku raadaaye, sanduuq oo dahab ah oon dadkayga baahida kaga saaro. Waxaana kuu ballanqaadaya, ayuu ku yidhahda aabbaha, aabbahay, haddii aan soo celin waayo 10 jibbaar labada sanduuq, in markaasi wiilkayga boqor, wiilkayga aniga aan dhalay oo adiga ah boqorow, in uu addoon noqon doono wiilkaaga adigaa dhashay, wiilkaasina aniga u ahaa. Marka anu maanta oomaba imaninba in been aan kuu sheego oo maxaan ku waxay kaa sheekeeya. Waxaan u imaaday in labadii arrimood ee aabbaha iyo aabbaha isku ogaayeen mid ka mid a aad samaysid, oo aad maanta ama ani doonaadii noqotid ama deyntii aabbaha lagu lahaa aad iska bixisid. Boqorkii ayaa soo fadhiistay, indhaha ayaa guduutay, arrimo ayaa isugu yimaaday. Wuxuu yidhahday, haddii maanta aad tidhaahdid aabbahay baad aad tidhahdeed deyntii baan bixinayaa, taasi waxay ka mid tahay in aabbaha boqor uun ahayn, uu ahaa markaasi qof miskiina oo deymaha dadka urursan jiray. Taasina sharaf dhacay aabbaha u tahay iyo adigaba. Haddii aad tidhahdid markaasi sidoo kaleeto ninkan, maxaan ku rahdaay, waa runta, haddaad tidhahdid, maxaa imanaya? Hadduu yidhahdo waa runta, laba arrimood: aabbihii in markaasi addoon u ahaa isaga aabbihii, sidoo kale tan uu markaasi ninkanna uu addoon u noqon doono ninkan markaasi Cali Beenaale ah, maxaa yeele aabbihii ayaa u ballan qaaday. Sidoo kale tan in aabbihii uu kusoo noolaan jiray deyn uu ka qaatay ninkan Cali Beenaalaha aabbihiisa. Waa haddii yidhahdo waa runtaa, intaas ayaa ku caddaanaysa boqorka. Dadkiina meesha way wada xooman yihiin. Marraba markaasi sharaf dhac inuu ku yimaado boqortooyadii soo taxnaa jirtay intaasoo qarni ka hor.
Sidoo kalete ma raba sharaf dhaca aabihii in laga sheego, asagana addoon ninkan inuu noqdo ma rabo. Marka waxaa ku qasbanaatay inuu yidhahdo waa beenta. Boqorkii ayaa hareeraha eegay, dadkii ayaa shib wada yiri. Waxay isdhahaan, talo boqorku muxuu sheegi doonaa? Hal mar ayuun boqorka shacbeeyey, sacban buu ku dhuftay, hal daqiiqo oo sacabaya qosol israaciyey. Wuxuuna yidhahday, tani waa beentii aad abid ugu weyneed aniga aan maqlo. Dadkii ayaa hal mar wada qayliyey. Cali Beenaale yidhi, boqorow, afkaagaa ka yeedho sheekadan, anigu waxaan u watay inaad tirahdo waa beentaa. Waxa aan sheegayno mid wax ka jira male. Waxaan u baahanahay haddaba gabadhaada inaad igu wareejisid. Gabadha boqorka oo iyadna ahayd gabadh aad u caqli badan ayaa markaas waxay tirahday, Cali Beenaale, run ahaantii ma arkin qof beentiisu ay leeg tahay xirfad, ay leedahay xirfad, qof macnaha beentiisa xirfad ay u dheer tahay iyo caqli uu ku fikiro. Abid indhaha ma saarin qof adoo kaleeta macnaha beentaada. Waxaan u baahnay markaasi hal shardi haddii aan xaaskaaga noqonayo, taasi oo ah in markaasi beentan iyo xirfaddan aad joojinaysid, runna aad u bedelaysid, aqliga iyo garashada Alla kuga abuuranaya boqortooyada aad ugu adeegaysid. Cali Beenaale halkii ayuu ballan ka qaaday, waxuuna yidhahday, awal horeo been raad ma lahayn, waxaan diyaar u ahay in wax walba oo khibradayda ah iyo sidoo kaleetaba beentii waxaan isticmaali jiray runan u adeegsado, dowladda iyo boqortooyadana aan ugu adeego. Halkaasi ayaa markaasi ninka Cali Beenaalaha looga dhigay la taliyaha guud ee markaasi boqorka. Sheekadana daawad haddaba halkaasi ayay ku eg tahay. Waxay ahayd Cali Beenaale iyo sidoo kale saddexdii sheeko ee abid ugu been badnayd ee la maqlo. Haddaad ka heshay sheekooyinka noocan ah ee qosolka badan leh, muuqaalka leegsaar, qaybta commentiga noogu soo qor, waan u baahannahay sheeko kaleete. Waxaa jirta sidoo kalete labadii beenaale ee isku qabsaday gabadhii boqorka, mid kastaana uu doonayay kan kalete in uu ku nabo wax been ah oo markaasi waxba ka jirin. Sheekadaasina waa diyaar weeye haddii qaybta commentiga iyo sidoo kaleto muuqaalka meel fogaad gaadhsaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.